Mida kale, hadduu dhaho gurigaada haddaa ka tagto reer kale aan keysana, mana igu soo laabanaysa hadduu dhaho, wallahi Way cabsoon lahayd, ma tegi lahayd.
Way cabsoon lahayd.
Way ogtahay reerkeeda in reer kale la keenayo. Rag badanna way sameeyaan saas. Markay carooto maba cid ka daba tagto maba jirto. Guriga soo iyada kama bixin, haa, warqadda laga daba diraa. Marka taasna
Horta laba arrinaa meeshaan isa saaran. Horta mid waxaa leeyahay, qofka guriga markuu ka baxo, horta gabdhaha guriga ka caroodaan, Fartuuna, oo baxaan, ani shakhsiyadeeda waxay ila tahay Ilama wanaagsana.
Khalad waay. Daciifnimo waay.
Waxayna ila wanaagsanayn, wax walba waxaa ku xalin kartaa gurigaaga.
Guriga dhexdiisa.
Gurigaas ha noqoto marka aad ka baxaysid, maraa ogtahay dib dambe inaad ugu soo Go-aankaaga uu ka markin oo aad tahay bas aad tahay, laakiin had inta ka horeysa soo maha, haddii aad rajo ka qabtid guurkan, waa inaad gurigaaga wax walba aad ku xalisaan.
Ugu soo laabanin oo go-aanka kaa bax.
Haddaa labadiina kari weydaanna, dee dadkii oo familka iyo
Mida kale, qur-aanka wuu diidaba, laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna. Alla markii dalaaqa imaanaya, guri ninkana looma ogola gabadha in guri ka saaro, ayadana lama ogola ilaa ciddada ay dhamaato, oo ninkan alleele ciddadiisa waa dhamaatay, rajaa in labadaas qofood dib inay u heshiiyaan oo maslaxadii carada intay dhamaato shaydaanka ka dhex baxo, ee danta gurigii danta ilmaha ay fiiriyaan. Sidaa daraaddeed ayadana guri kama bixi karto sharcan, asagana kama bixi karo, kama ceerin karo.
Tan kale, mida kale, marka adiga aad baxdid maanta dhan lagu soo carceliyo oo aad baxdid, yani waxaaba noqonaysaa yani qof oo waxba aanan ahayn oo mowqifku u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay, laakiin Waxaana iyadana la mid ah dadka markan inay isfuraan, isku noqdo, waa la isfuray, waa la isku noqdo, waa la isfuray.
Waa khalad marka. Ciddadii dhamaatay, warqadii dalqadii dhamaadeen.
Exactly. Marka waxaa isweydiinaya Dalaqi koowaad ay isku fureen, waa la isku soo laabtay.
Sharcigay ku wada joogaan labada qofood.
Kan labaad la isku furay, waa la isku soo laabtay. Kan saddexaad waa la isku soo laabtay. Walow baryahan la sheegaya xitaa saddex wax ka badanaaba la isku Joogaa la sheegaya.
Waa ka badan weliba.
Yani waxaa ula jeedaa, haddaaba furiin dalbanaysa, isagana ha noqdo furiin qofkan aadan ugu laabanaynin mar dambe. Midda kale waxaa ahaa, midda kale iyadana meesha ku jirta waxaa waaye, qofkan aad kala tagteen, Fartuunay, goormuu isbedelay? Shaqsigan uu ahaana, waxa ku kala tagteen uu ahaana, waxa ku kala tagteenay ahaanay.
Maya, waxaa laga yaabaa in qof labada qofood qof uu khaldanaa oo khaladkiisi u garowsaday, oo markaa uu maxay ahayd dhaho aleele uu ka shalaayo.
Laakiin tira ka laba jeer, tira ka saddex jeer.
marka Shareecada laba jeer jaanis ku siisay. Haddii ayada markaas ay shalayso ay tiraa aleele qofkaa kala tagteen, hadhowna qofka noociisa kale ma heli doontida, ee heshiiskii sulxii ay ogolaatay ee wadahadal ay la samayso qofkii ay kala tageen, ama asaga uu shalaayo uu yiraahdo maxay ahayd, aleele gabadhan hadday ku dhaafto jaaniskaas nolosha fiicnadu haysatay inay kusoo laabanina laga yaabaa, fursadaha fiican dhaqso ma soo laabtaan, heshiiska asaga xaggiisa uu ka yimaado. Taasaa marka qur-aanka laba jeer uu sameeyey, fa imsaakum dalaaqu marataan fa imsaakum bimacruuf oo tasriixun biixsaan, oo qofka laba fursadaa la siiyey. Fursadda saddexaad layskuma soo laabanayo.
Laakiin sidoo walow, laakiin qofkan ma aragta markii oo kolley ma ogtahay, marka horta furiin la dalbanayo waxaan waa wax soo jiray. Qofka waxaa umaleynaya inuu iska soo kaco furiina rabaa ma dhahayo, ma ogtahay?
Waa in waxbaa kasoo horreeya.
Ha, waxaan u malaynaya xataa waxaas waa laga wada hadlay mar hore, horey looga wada hadlay, laakiin waxaan way dhibaya iga.